Teeda kale, Maxamed Jeceelow, dhanka sheeko yar waxaan kaaga wadaa adeerka Cabduqaadir sidoo kale asagana inuu raaligelin buuxdo adiga macnaha uu ku raaligeliyo.
Mar walba ani maxaa lahay wiila ahay, raaligelina qof weyn maka qaadanaya. Anaa raaligelinaya qof walba oo qalad iyo arko, anaa raaligelinaya, sababtoo ah qofka weyn mar walba in la ixtiraamo uu mudan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa adeer, aadaa kaaga qabaa, anaa haddaa qalad kaa galay inaa iska kii cafisaa rabaa. Haddaa cuqdad qabi lahaa maanta Sheeko Yar Dhammaan taageerayaalka ku xiran Sheeko Yar Official iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waa adeerkaasuu idin sheegay.
ma imaan lahayn.
Ani adeer keliya ma ahan, aabbe xataa uu yahay, sababtoo ah qof walba aabbo saaxiib la ah waalid uu yahay. Inaan ixtiraamo, inaan dhowro, xaq isaar waay, sababtoo ah aabbahe qof walba oo xaggiisa iga soo maraya madaxu iga saaraya. Adeerne qof aan hadda bartay ma ahan, qof aan mar hore isbaranin waaye, oo qof aan maasha Allah ixtiraam awalna u hay waaye, haddana kasii kadaalika u hay waaye, weligeena u hayn doonaa. Qofka biniaadinka adi waa Wuu dhici karaa.
Waa xanaaqi karaa. Si xun hadalka waa loo fahansiin karaa.
Kule laba qof hadda kala dhacayo oo isgoynayo, geero isku goynayo.
Manihi.
Jumcadan u sheeg bini aadanka, macnaha muslimiinta u sheeg jumcadan inay tahay jumcada ugu fadli badan oo macnaha halka jumco ku jirto, macnaha mawliidka.
Ay waa maqloosiin Fu'aad wax is yiri waa war sax e. Macnaha sanadkan halka jimco ku jiro oo fadliga iskale waa mawliidka. Marka anagana insha Allah Ilaah anaga dhigo kuwii ku camal fala mawliidka. Insha Allah waa baxsanaynaa anagana.
Insha Allah. Ah, weli ma ku jirtaan? Waa la isjecel yahay, anna sidoo kale waa idin jeclahay, dadkana sidaan isku jeclaadaan. Subscribe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga, familkayga, maanta waxaa idinkugu soo dhaweynayaa wiilkayga xaqa ah, Maxamed Jeceelow. Beryahan dambo hadalka aniga aan wanaagga aan u dhahay oo run ahaantii si xun loo dhigay, si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay wiilkayga, maadaama oo wiilkayga xoogaa yar qiiradii qaaday oo adiga uu hadlay. Laakiin mar walba waalidka waa waalid, wiilkana waa wiil. Aniga Maxamed Jecelow maanta waa isla joognaa, Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waa isla joognaa. Wixii xumaan ah meeshaasay ku dhammaadeen. Ani iyo wiilkayga waa heshiinay. Kow anagoo heshiisnahay ah hadal si xun loo sheegay. Raxmartan waxay tidhahdaa si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Marka wiilkaygii ani waa ishaysanaa, waa isku dheganahay, macnaa ma ah ishaashas oo lisjiijiidaya. Hadda waa isku imaani. Maxamed aniga waa adeerkiisaan ahay, cafi iyo masaamax. Maxamed waa kanaa wiilkayga.
Idin sheega waaye, maasha Allah. Dhammaan taageerayaalka ku xiran Sheeko Yar Official iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waa adeerkaasuu idin sheegay. Ani adeer keliya ma ahan, aabbe xataa uu yahay, sababtoo ah qof walba aabbo saaxiib la ah waalid uu yahay. Inaan ixtiraamo, inaan dhowro, xaq isaar waay, sababtoo ah aabbahe qof walba oo xaggiisa iga soo maraya madaxu iga saaraya. Adeerne qof aan hadda bartay ma ahan, qof aan mar hore isbaranin waaye, oo qof aan maasha Allah ixtiraam awalna u hay waaye, haddana kasii kadaalika u hay waaye, weligeena u hayn doonaa. Qofka biniaadinka adi waa Wuu dhici karaa.
Waa xanaaqi karaa. Si xun hadalka waa loo fahansiin karaa.
Kule laba qof hadda kala dhacayo oo isgoynayo, geero isku goynayo.
Manihi.
Ani adeer mar hore hadda isla hadalna, xataa isku imaanay, laakiin waqtigiiya wuxuu saamixi waaya inaan wada hadalno oo
meel aan wada fariisano.
Sababtoo ana shaqadii iyo waali qofka inta layga tago waqtiin waajib badana isaaran, hoolihii iyo waxyaabahaasa kala waday. Adeer dhowr mar wada is aragnay, wadada isku hor.
Waa iska wada.
Maan waxaa isla wada habeenkii koo videoga soo duuba, maalinta kale hor yaa ku wada
Hore iska aragnay, waana ka wada hadalnay, wixii meesha waa dhammaaday.
Meesha ku xalinay, laakiin qadartii waxaa qorneen inaan kaa wax soo wada fariisano, dadka u soo bandhigno aniga adeer xaaladeena. Laakiin maasha Allah hadda wax walba way dhammaadeen. Adeer booska aabuu ii taagan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Booski saaxiibu ii taagan yahay, wax walba ii yahay. Ma fahanteen?
Saddexdaasaan u ahay Maxamed.
Maasha Allah. Haddana dhib ma jiro.
waxaan kala goyno ma Wax dhibaata ah ma jirto. Teeda kale, Maxamed Jeceelow, dhanka sheeko yar waxaan kaaga wadaa adeerka Cabduqaadir sidoo kale asagana inuu raaligelin buuxdo adiga macnaha uu ku raaligeliyo.
Mar walba ani maxaa lahay wiila ahay, raaligelina qof weyn maka qaadanaya. Anaa raaligelinaya qof walba oo qalad iyo arko, anaa raaligelinaya, sababtoo ah qofka weyn mar walba in la ixtiraamo.
U mudan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, adeer, aadaa kaaga qabaa ana haddaa khalad kaa galay inaa iska kii cafisaa rabaa. Haddaa cugdad qabi lahaa maanta Sheeko Yar
Ma imaan lahayn, sax waay, sax waay.
Waalidkaygaa tihiin. Anna waa qofka biniaadadan, waa ogtahay qof markuu haddana kheyradii oo aabba dhintay iyo wixii iska kee
Maasha Allah. Wixii aa isku imaadeen qofka waxoogaa yar.
Haddana qof oo intaas ilmo oo
Maasha Allah, maya, Ilaahay garabkaaga ha galo, anagana garabkayna joognaa insha Allah.
Teeda iyo waana xataa qasab oo qofku u baahan yahay.
Teeda kale, waxaan halkan ka caddaynayaa oo marag bulshada weynta aan uga dhigayaa in aan ka shaqay doono Ajakis Official. Maxamed maalintuu Anagaa wada leh, Soomaali weyn dhanaa leh.
Kaas adaa leh. Ana hadda malihi, ana hadda been idin sheegaya, talent oo idinkaga qosolsii malihi, adeer buu ogyahay.
May, maasha Allah. Anigaa garabka
Mar walbo adeerada waa idin keenaa.
Anigaa garab ah, anigaa taagan. Qof walba qofkaad u baahata, Maxamed Hebelaan u baahanayaad ileedahay.
Insha Allah.
Channelkaas waxaa hadda markhaati ka noqotiin in aan ka shaqayn doono, barkee magaca uu wato waa magac Ilaahay muuna siiyey. Ajakis Official weli sidiisuu u socon doonaa. Waxa aan ka shaqayn doonaa anagoo badan insha Allah. Mar walba waad nagu arki doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Midda kale, Ajakis channelka Sheeko Yar dadkii ugu horeeyay oo furay Oo qayb weyn, qayb libaax ka soo qaatay waaye.
oo furay waaye.
Siduu asaga oo noogu fikiri jiray aa iskugu dhaweyn, saas si ka daran iskugu dhawaanayna.
Hadda Dirisaa wadanaa mo dad hadda kala dheer maniya.
Anagoo
gurigaana kasoo baxoya, gurigaana imaanaya. Kole Sheeko Yar iyo Ajakis, hadda Ajakis Official laba ma aan hal meel wada joognaa, laba guri le
Hal le.
Weligeen halahayn weligeen.
Insha Allah hadda kadib way dhacay inaa ana intaa kasoo muuqdo adeer xag.
Diyaar waaye. Dad alla macnaa dadka aniga ii shaqeeyaan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaa maalintaad noo baahan tahay, Maxamed, ina aan ku wada shaqeyna. Aabbo, wax dhibaato ah ma jiraan. Qofkaana ogeyn ha ogaado, wiil iyo waalid waa ishaystaan, waa ishaystaan. Bulsho weynta taas ha la ogaado. Bulshada waxaa ku jiro wariiri madmadow dadka cuni rabo, laakiin anaga mana cunaysiin.
Karnaal afuufka warkiis waa dhammaaday.
Waa kaasa, wiil iyo waalid sember waxaa waaye maba kala dhacaan. Anigii Maxamed halaan nahay, saan u ahayn Ajakis iyo JK hal, haddana aniga iyo Maxamed halaan u nahay. Channelkaas waa ku midownay, meel walba waa ku midownay insha Allahu tacaala. Wanaaggeena maahine xumaan ma arkaysaan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamaya. Inta magaceygii muuqeyga taqaana, waxaan idin leeyahay Sheeka Yare Official kusoo dhawaada. Like, share, comment intaba idinkaa idinkagala baahan yahay. Camaamada nagu tuuraan idin leeyahay.